Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud ahaan ka dhawaad warka minida wartarka laadin dowladda qaranka dalka guud madarasin kaanan baa kumid ah wafduus hogaamiye xildhibaan Saalax Shariif Siidka oo siwiinlahan ka dhawaayay degmada Berdaale gobolka Baay. Soomaaliya si rasmi ah bilowta biyo ku basbarada bulshada bariga Afrika. Masjidka Alraxma ee Buurka waa un baahan biliirin degdeg iyo weli maamulka oo baaqan dar bulshada khayrka jeel. Walhay karo Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markaasi la guddoonsiiyay abaalmarinta nabadda 2020 lita. Qaar ku mid ah shacabka degmada Berdaale oo mahadnaqay deeqda raashinka isu deersiiyey markaasi xildhibaan Saalax Shariif Siidkey. Akhbaaraadkuna huma gadar Mareykanka oo qabateen karooga saraakiil ku tirsan RSF. Landaradaasi landar ko fasan landar korka min dartar kaladan askar sintarsan koonta fayla.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sebte maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese meel baaritaanka eeta beesa. Talaada maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis maalinta qaliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaarshii indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaarshii indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaarshii indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga wali inuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Anas nooma fayl gudaha reer madax minimo jimcaha taariikhda keedinta 20ka bilo lamaad 2020 dolar san darko fasax ka dhawaad warka min wartarka ka bilaabo. Wafduus hogaamiye xildhibaan Saalax Shariif Siidka oo markaasi si weyn ka dhawaay degmada Berdaale gobolka Baay. Amisha Ibrahim faahfaahayaas.
Wafdus hogaamiyo wasiir ku-xigeenkii maryadii ee wasaaradda Awqaafta waana xildhibaan ku tirsan golo baarlamaanka 11aad iyo se heer sare lahaan ku dhawaaye degmada Berdaale ee gobolka Baay. Socdaalka wasiirkiya ee inuusan ka qayb qaadada ama gargaar bani aadama hadeersiya shacabka saameeytay abaarta ee ku nool degmada Berdaale ee gobolka Baay. Eerboorka degmada iyo waybaha ka dhawaayay qaybo shalduban bulshada iyo guddoomiyaha degmada ee Carcas iyo Sashaatow ardayda qaybasha shalduban. Guddoomiyaha degmada Berdaale ee Carcas yaan kuma hadnagay xildhibaanka Saasaatowna sheegay uu xildhibaanka kaliya ee reedanka nagdi degmooyisha iyo deegaanadiis saasaatowna la dareengeeye shacabka uu matalo. Xildhibaan Carcas iyo mas'uuliyiinta kale ee matalow reer Koonfur Galbeed ka baaqay iyo reedanka nagdan deegaanadiyo sida xildhibaan Siidkey.
Raxmaan raxiim. Geedka wali degmada Berdaale hanideeray xildhibaan wasiir Shariif Saalax Siidkey Oo ah xildhibaanadii ka kujeeday deegaanada Koonfur Galbeed oo indhabar adeegay, waa halka xildhibaan oo deegaanada Koonfur Galbeed shacabka ku nool oo abaaro la daala dhiyahay, halka xildhibaan oo garab surumiyo. Marka lixdanka xildhibaan kale way waa meel kama qoyin mooshiini. Marka oo xildhibaan wasiir ha dhawaaw, geeka maalin degmada Bardaal bayad ha ka dhawaaw, degmada taa ha ka dhawaaw, deegaan doorashadaada hayti dad eedkiin jeel, maadaama mashquulka iyo walana gali daraadiye shamigeerida araawna beledku ilaa iyo ilaa wal jiifi, maadaama waqti soon ate ardayda geeka jimaa wal fasaxi soo dhaweynta tanga ka qanacaas insha Allahu tacaala. Laakiin reer Bardaale iyo deegaanada Koonfur Galbeed eeda abaalkiin ku hayan wali ataa halka xildhibaan oo garab surun shacabka reer Koonfur Galbeed insha Allahu tacaala. Xildhibaan iyo wasiir walkii weyn yaa Ilaahay kiin ku tuugana eeda eeda maasatin.
Xildhibaankii usiinsasaatoo kama hadnagay hadhawaayo ka bileeringaan suubiyeen shacabka reer Bardaale iyo mas'uuliyiintiis.
Dhammaan shacab weynaha degmada Bardaala, saraakiil ciidamada, mayla raay, saxaafadda, ugaasyada, culmaada, dhalinyarada, gebro, mayla raay, ciidamada AMISOM, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Bacda salaam, geeka may farxadnin ah anti degmada Bardaala un habooqona xillo mayla raay Ramadaan laga jeer oo geek saddexaad Ramadaan ata intuun degmada Bardaal habooqona oo una xaaladii indhendhayna, kadibna abaarta iyo mayla raay culeyska jara qayb mayla raay bulshada kula qayb qaadano, farxadiyo qayb ku nagana insha Allah taasaan deerni. Markan may eedan kuma hadnagaana maamulka iyo mayla raay dhammaan shacabka soo dhaweynta qiimaha badan. Insha Allah geeka waqti badan asla qaadan doona asla roognan, waana may hadda safarkii inka horeeyo, laakiin insha Allah hadda kadib may nagada doonta mayla raay Bardaal hakanaga nagada doona, safaro badan kale ka kooyi doona. Eedeeda mahadsantiin reer Bardaal dhammaan, salaamantiin.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, degmada Bardaale ee gobolka Baay.
Soomaaliya waliba iyana si rasmi ah bilowtay biyowga baasaboorka bulshada Bariga Afrika. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba si rasmi ah bilowday biyowga baasaboorka bulshada Bariga Afrika, tallaabo muhiim ah oo anfuraas muwaadiniinta Soomaaliyeed albaabo cusub oo keedan socdaalka, ganacsiga iyo weliba isdhexgalka gobolka. Baasaboorkan cusub ayaa la siiyey shacabka Soomaaliyeed oo ay markaasi ka jiraan ardayda, ganacsatada, shaqaalo iyo weliba qoysaska, iyadoona iyo fududeeyaan in isdararowka dalalka markaasi ka midaysan ururka bulshada Bariga Afrika. Ku biirista Soomaaliya bulshada Bariga Afrika ee ling aragay astaan muujiyas lahaansho buuta iyo weliba xoojiyowka xiriirka gobolka, iyadoona iyo kor liin qaado aqoonsiga baasaboorka Soomaaliya ee heer caalami. Baasaboorka Soomaaliya sanadii 2021 ka jari kaalinta 111aad ee qiimeynta caalamiga yaa hadda weliba isu dheeray kaalinta 96aad, kor dhan 15 buunda. Mas'uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo haddii ay suuq dalku galaan ama dalku gal lagu qaado garoonkii uun ku safaro karaan ku dhawaad 40 wadan, taasoona fursad muhiim ah ardayda, ganacsatada iyo weliba bulshada intiya kale. Sidoo kale dalal badan ayaan markaasi muwaadiniinta wadadaan baasaboorka diblomaasiga in ogolaaday dalku galaan, iyadoona la rajeeyo in markaasi mustaqbalka dhow fursado asliin bileeriye shacabka guud. Baasaboorka bulshada Bariga Afrika ayaana la filay inuu xoojiyo ganacsiga, kobciyo dhaqaalo, koran qaada amniga iyo weliba isdhexgalka gobolka, islamarkaasna kordhiyo fursado walbarasho iyo weliba isweydaarsadowga dhaqanka. Tallaabadan ayaa qoyasa kuleed markii shir madaxeedka dalalka Bariga Afrika ee 2024 laka ansixiyey ku biirista Soomaaliya ee ururkaasi, iyadoona dowladda iyo muujiday oo ku go'naan buuto oo markaasi ka eedan door firfircoon oo markaasi ay ku qaadaas horumarka waarow, ganacsiga iyo shaqo abuurka gobolka. Soomaaliya sidoo kale weliba laga tilmaamay dal istiraatiiji oo leh xeebaanka dheer Afrika, kheyraadka badeed ee bileeran, dekadii, weliba fursado dhaqaale oo muhiim ah iska hirnaanta Afrika iyo weliba gacanka Arbeed, taasoo markaasi iyo koran qaadaasa doorka gobolka iyo weliba kan caalamkaba. Qaar ku mid ah shacabka degmada Bardaale oo mahadnaqay xildhibaan Saalax Shariif Siidkay deeq raashin oo isu deersiiyey. Mar kale amishan faahfaayaas.
Fayla qabna kor alla kawaala. Muraadyo alla seera. Muraad muslim alla seera.
Kun qoys oo saamaytay abaarta ka jarta guutaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyo xildhibaan Saalax Shariif Sidka geedka dersiye gargaar bini'aadamnimo in iska jarta raashinka qaybo shalduban. Dadkan dan yarta ee ka faa'iidaysaday gargaarka yaan ka mahadnagan xildhibaan Saalax xilligan abaarta jarta iyo saasaata unsa xasuusada dadshay iyo deegaanshay.
Fayla qabna kor alla kawaala.
Muraadyo alla sahela. Muraad muslim alla sahela. Saasa kaalaga ka ogna. Insha Allah.
Xaaladda kulaalkii abaarta jartay Ramadaankii xildhibaanka saas indeersi.
Ilaahayow abaartii lagmeeg ma jiro meeli ku oomanin nabada salaama ka ogna.
Xildhibaanka iyo sin sasaatow sheegay inuusa qeybo kala deersii doona sasaatowna horeyn deersiye gargaaro shal duwan deegaanada Koonfur Galbeed ama qaar ku mid ah degmooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Gudoomiyaha degmada marne Bardaale, culmaa udiinka, aalubeedka, ashraafta, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Bacda salaam, geeka eedan ka faraxsangna inta degmada Bardaale un habooqana xilli Ramadaan eh oo mayla raay geek Ramadaanka sadi marahaya. Markan eeda farxadneenka eta sida gudoomiyaha sheegay degmada Bardaale geekii inka horeyta ana kooyo, laakiin insha Allah manaagada doonta ti inka dambeyd mayla raay haska nagada doongnan. Marka may farxadneen anti geek oo xilli Ramadaan eta kuleel badanna jara, culays badanna jara, inti reer Bardaala wal baraka ee hadiye ah la booqon iidan ka faraxsangna. Insha Allah Ilaahay baahada be Ilaahay baahadan oo qaada wal yaro baraka ee sheegni kun qoys oo kale raashin, kun qoys raashin eh iyo berdida degmada Bardaala la booqoni, laakiin kun qoys oo bani aadan sheeni wal mataraayan. Ilaahay waa tara, Ilaahay ma ilaahay kaashful kurub eh kurbada Ilaahay noo qaada, roob Ilaahay niinsheen, culeyska Ilaahay qaado kore Ilaahay qaada, dadka Ilaahay deeq kore Ilaahay wada deeq. Marka iidan ka faraxsantiin, in ka faraxsangna gaar ahaan qaraabadii, waalidiintii, walaalnyogi intiisa gooni ama ilaa raay meelahan in ka dhawaayaan farxad kale nin ata ha dhawaada waqti fayl isla helno eedan jeelna insha Allah. Markan dadka inta badan wejiga dad odayaal aan aragay wallahi ka jira, laakiin iska usubna inta badan sadar argay. Marka aniga degmada Muqooy jarna hayin dhawaada barakadan insha Allah geek haddii Ilaahay yara wal hele ama ilaa raay ree Ilaahayna istuugnaan degmada ma ilaa raay horumarshan ku qayb qaaday amnigana iidan ka faraxsana. Hadda aniga gudoomiyaha degmada hadhaha lugaayani markan degmo dad mas'uuliyiin oo heer federaal iyo heer marna maamul wada socdo koraan oo ka lugaayo koraan wal eedlan Ilaahay lanka mahadiyo. Marka amnigana hal ilaalsaday, gudoomiyaha la shaqeeyay, isiina isla shaqeeye, isku duubnaantiina ilaalsada. Mayla mesin ku dheejarnay waadimay ku dheejarnay heer muwaafaq maylari do'a ku dhonyin heer makhtalafana ankaar ku dhonyin alaare. Marka muwaafaq Ilaahay ni waal hal dadaaloy iyadan mahadsantiin hasin salaangni.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, degmada Bardaale ee gobolka Baay.
Masjidka Alraxma ee degmada Buurhakaba oo baahan baleerin degdeg iyo weliba maamulka degmada markaasi baaqan dari dadka jecel kheerka. Liibaan Axmed idin faahfaahiye.
Walaalayaal, masaajidkan kan eh Buurhakaba meelo muhiimsan magaalada bartasha kiyaala si walaalnyo sheegeeno lakutukudaay, laakiin dadagaada waay banaanka baa laamiga lakutukudaay.
Kasaan dhatiyo mayba ka codsadaana in masaajidkun la kaalmay, wa khaasatan haddana mayba waa dadka Soomaaliyeed, haddana khaasatan dadka reer Buurha ka jeedaan insha Allahu tacaala. Lankii oo beledka kasaw iyo kasa masaajidku meelik yaala.
Walaanyo muslimiinta kolay masjidka dhahroogno Masjiduraxma maylan baahanya masaajidka dhisme baahanya ludumi ariira nagadi masaajidkana degmada Buurhakaba kiyaal magaalada Nisjee kiyaal gees iyo gees may waali magaalada Nisjee kiyaal masjidka. Marka may lan baahanya masaajidkan in oo dadka muslimiinta in caawiyaano lamba wali karaansha ini ka qeyb gaad ya lan baahanya. Kolay walaalka Maal Cabdiraxmaan basiin sheegi may waali lambara iyo wala kulli intaba ka qoranyin. Markaan may waa may lan baahanya in oo masaajidka may waali lan kastaba may waali in oo gacanka jeysido iyo lan baahanya. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. In iska kaalmaya walay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga iyoonay taqwada korshay in iska kaalmaya. Markaan may lan baahanyaa in oo may waali masaajidka dhismadiis lan kasta ka qeyb gaado. Lankii masaajid dhisona maynin sheegay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam in oo jannada guru Ilaahay inka dhisaw subxaanahu wa tacaala. Markaan may waali doonna may waali ulmo badanba roogan, laakiin may waali lankii walbasada Ilaahay ma eri: wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu walay. Lan allankii walusu dhiibada oo maal ee dhiibada kheer Ilaahay in bedele maana. Markaan bedelkaas nagada kor ini Ilaahay caafimaadkiinka bedel jiri adag kaxayti.
May kala nagada koray Ilaahay raalxaashadiis in Ilaahay may weeli ada ka deerta. Markaan kole insha Allahu tacaala culmo badan ba roogan.
Masaajidka Arraxma lankasaay degmada Buurhakaba dhatiya kayaali boosaajada kayaali. Marka mayba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba ku codsadaana jala jalaaluhu usi awood an le in haniin dhisa. Thaaniyan mayba waa dadka muslimiinta caam ahaan meel kasta caalamku roon lankasta magac muslim kasaw afkaan kasaw afkaankii kasaw inkasaan dhatiyo mayba ku codsadaana in masaajidkun laha kaalmay. Wa khaasatan haddana mayba waa dadka Soomaaliyeed, haddana khaasatan dadka reer Buurha ka jeedaan insha Allahu tacaala lankii oo beledka kasaw ya kasa masaajidku meeli kayaala boosaajada ya kayaala masaajidka mayla ara inka weynay degmadu qarashka usaka bahowna mayba waa injineerkii may hanin qiimayay saddex biyaani ha qiimay iyo cabirsha qarashka nin sheegayni mayba waa 900,000 oo dollar waa nin sheegay saddex biyaanu. Marka insha Allahu tacaala markii beesadaas lanka shakhsiyan USA dheega luwiinadaas, laakiin Ilaahay arootis walba maka eh. Ilaahay arootis mayba waa dadka dhan faqiiriinga ka ay lan allo lanku hadda oo adoon adoomanka Ilaahay kamid ah ya dhiibi kor. Marka insha Allahu tacaala dhammaantan may fadaana jini fadaana Ilaahay raalli ahaanshihiisa fadaana maylaka hela Ilaahay beedshi oo la dhis. Ha lankas anas artoy ad walmahayta kii walan hayna xataa in maylaara meel isu deersii kor deersii xataa ho ha qalqaalida. Ha maylaara man dalla calaa khayrin ka faacili lan walaalka eh oo aad khayrka ogdo oo wanaaga jeel aad ogdo haddii aad insheer garayto ama la wadaagdo barnaamijka meelo ka jira aad arte walaa isu dhiibada ajarshay adan ii ka badan alata. Marka baaraka Allahu fiikum.
Sida culamaadudiinkan dadka sheegaybu magaalada masaajidkun masaajidka inkuwiinayahaaye hatana maanaha yani niyaraadii may fadaane hoob Ilaahay raalle kanagada masaajid wiin oo dadka anfahaw ini maartane ka dhisana ummado lankiiba oo maartane hadalkaana dheega insha Allahu may Ilaahay ku tugane maartane ini oo ndhegnuglaadano maartane lankiiba wal dhiibidaw wala ka darsada adduunye aakhara leh waa adduunye wal ya'tabaan lahayne lamba aakharadiis kii jir niyoodaw jira iyo kii dhibaataysan dhib niyoodaw insha Allahu aakharada maartane hag niyooday Ilaahay maartane noo aqbalaha.
Sababteelan dumi may fadaane meel kasta roogdaan muslimiinta mayska osdaane masaajidkan anti ha kaalmaytaan kaalmayna gaas ahaan dadka Buurhakaba roogaan odayaalka ama diinta dadka oo maanaha ganacsiga may ka osdaane ina masaajidku ha kaalmayto.
May buwahe maalin khamiis e Ramadaana bil Ramadaana lama iina roogda insha Allahu tacaala bili kala oo miilaadida iina mayba roogdee bili 19 roogda bili lamaad 2020 waliba aan roognay masaajidkii holankasaay Masjiduraxma oo la dumi. Wali la dumiyey masaajidka in la waasac weela masaajidka cariira nagadi maalinta asniinta iyoonay maalinta jimaada meel lakutukada iyo ina la waay. Saas dartay culmaadii masaajidka waliba iskaratay in masaajidka la dumi oo la waasac weel. Marka masaajidka waliba laka dhisa la fadaaya dabaq saddex door e dabaqna kan awsa e kole masaajidka magaasha Masjiduraxma iyo la araa waliba kiyaale deegaanku Buur Hakaba ayaa kiyaale faras magaalaha ayaa kiyaale in la waasac weela lanka talagalay. Marka akoonka masaajidkana kana USA e Salaama Bank 38 48 54 22. EVC furaasha 2 830 111. Edahabna saas amal furaasha 2 830 111. eDahabka mar lamaad haddii aan kanaga furaha 2 830 111. EVC-dana saas furaasha 2 830 111. Walaalaha mayba laka fadaa intii akoonkun ha kala hariiran masaajidkun dhismadiis.
Walaalnyo ka hadaleen maylay ka daree insha Allah camal banu aadam qobdo muslim ee ka an horeeye walaalayaalba in horeeye masaajida in horeeye. Subanaaga calayhi salaatu wasalaam markuus lahakburi Maka Almukarama lahakburi Madiinatulmunawara markuusu kooy xaafad xaafadooyinka Madiine kamid ah degi maalmayaala macduuda yar roogi maalmooqaas gudaashe wal kala bateen gobana camal kala suubina ummata nabagaan maxaan dhisay masaajid xaafado xaafado Madiina xaafad kamida Qubalinkasaw rasuulka meelaha ka degi isla markiiba maalmo kooban bilan dhammayn meelo roogi yaa maxaan ka dhisay masaajid. Ma dareemase Muslimiinta ruuxsho ini ato cibaado masaajid ata. Walaalayaal, masaajidkan kan ah Buurhakaba meelo muhiimsan magaalada bartasha kayaala si walaalnyo sheegeenu lakutukudaay, laakiin dadagaadu waay banaanka baa laamiga lakutukudaay. Walaalnyo may ra'yeeyeen sheenana iigoo xaaladii ku war hayaan in masaajidka la dumiyo, Ilaahay la bandhi kolle kaalmaysado, kadibna lan walba islaam eh, muumin eh, muwaxid eh, ahlu laa ilaaha ilallaahu eh, qabiil walmagweydiyoyna, walkale walmagweydiyahayna, lan allaale lanki laa ilaaha ila allaahu beele Ilaahay laka aabudawna andamgadaw dhanga an sheegaana. Walaalkay wal haka darsay Ilaahay subxaanahu wa tacaala may waahe nabagana calayhi salaatu wasalaam ma erehee lanko langanka jirinye dhibhooglee qaba lasha daawo waysanyin suubanaaga may erehee ka daawaya haakin jijirin ka daawaya sadaqa dhiibow ka daawaya daaweninaqdaas. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, banu aadamka malle ilaa wali hormarsaday maaye, khayru maali maa taqadama lare hoola ha aan khayr badan wali hormarsatiiwo. Marka insha Allah ma dheerayaw irin surugna may rajayanahe dhammaan muslimiinta ahlu laa ilaaha ila allaahu in sheegane Buurhakaba masaajidka inkawiinay magaalo dhexdii kayaali cariire naqdi oo la dumiyey kan asaga aragaasan iye ma inbaahanyaa jawaabkiinga, ma inbaahanyaa maskaxdiinga, ma inbaahanyaa waqti kiigan yaan baahanyin. Laakiin waqtisha geliyo sadaqa dhiibi, laakiin maalsha geliyo sadaqa dhiibi, laakiin naftis anka shaqaya ruuxshay anka hoolgobado sadaqa dhiibi, Ilaahayna ka abaalmariye. Aragaasan xoola meel Ilaahayna ninka talagal dada ka biye kumiyaalo kun bal aalaaful mu'allafa malaayiin laisku korsaari oo doolaar eh yalla ka dhiibay. Aragaasan may walka dhiibanaan insha Allah migalle ahaadi bilaanle ahaadi afkii fadawle ka dahwi may ogeysiyaane in masaajidkan kan eh fursadiisa habati Ilaahay esheeni subxaanahu jalla wacala. Mu'minow, haddii islaam cadcate aan ka faa'iidaysay qaanadda masaajidka la sheegay, nambarja la sheegay, walka ridoy taasaa maykii naqdaase susuubanaagana calayhi salaatu wasalaam nin sheegi kookoogin haddii sadaqa dhiibo sadaqada inta dhulkan dhiina maslaankilan siina Ilaahay gacantiisa ka dhiyaas, Ilaahay barbaariye sida kiikiigin dameershe mas farasye yariisku ay la dhali sisu hunguran siyaw an barbaariyo amal an barbaariye maynka seeda maalinta qiyaama shilinkii usugo Jabal Uxud kuwiin yaliinka seeda hormarsanaan insha Allah. Hadda dhiiban maali meelo yaru masacdo yaru beesado yaru, laakiin may arago doona iyago walah ka qiyaasa on lahayna daraadiyeena Ilaahay naar noo badbaadiyaw, sadaqdaa daraadiyeena Ilaahay jannada niijeeyaw, sadaqdaas daraadiyeena may dhihi doonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiin far badan haniinka ducaayaan allow inti dhisti, inti galanka geysati, waqti geliidi, maal dhiibti, allow adduunya aakhira an naxariis. Saas ardoona muslimiinta inti hogaamidayna Ilaahay jalla wacalaa meelaa ka sii doona adduunyo kheershe iyo aakhara kheershe. Ilaa adduunyada iyo aakharada ma tilmaantee baxay tahay madi waa la weydiiyaa may haymaay adduunyada hormariyaay. Rabbana aatina fi dunya laa hormari adduunyo Ilaahay ow xasana wanaagna sii, wa fi laakhira aakharana xasana wanaag noo sii, waqina cadaaba naari. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ulhaykii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaasi la guddoonsiiyey abaalmarinta nabadda 2026. Amishe Peme markalena faahfaahayaas.
Shacabka reer Koonfur Galbeed oo joogta yaa baalun
Ulhaykii marayda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ku guuleysadii abaalmarinta nabadda ee sanadlaaga Peace Award 2020 iyo biyaasa jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka dhaqan dalka Belgium. Abaalmarintan yalaka maamusi mas-uulkan doorkii muuqday oo iska qaadaday nabadeynta reedan heliisyowka iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed intuu isxilka hay. Waybana si gaara lagu xusay sida nabadda iyo sharaf kale isxilkan wareejiyey taaseyti oo nagate tusaale muujiyaasa bisayl siyaasadeed iyo ixtiraamka nidaamka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada dalka. Gudoomiyaha jaaliyadda dalka Belgium Maxamed Isaaq iyo si rasmiyan gadoonsiya abaalmarintan mas-uulka usugana ka ammaanay hogaamiintiiska dhisanayti nabadda, dulqaadshay iyo horumarkii kusuntunayti muddadu sixilka hay. Jaaliyadda Belgium iyo sheegtay in abaalmarintan yeeta aqoonsi ka eedan dadaalka roogtada ee laka xoojiyo nabad waarta, Dowladnimo iyo midnimo bulsha, isla markaasna dhiirigelinata hogaaminta ka dhisan wada taladow iyo is ixtiraam. Hogaanka iyo dhalinyarada ee jaaliyadda Belgium iyo ulhaay hore Shariif Xasan Sheekh Aadan ka hambaliyay, sasaatowna ka tilmaamay hogaamiye raad muuqada ka reebay geedan dareerowka nabadiyo horumarka maamulka Koonfur Galbeed. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Intaas la door gudoon doorka banaanka hadeen filan baa kumid ah Mareykanka oo naqabatay karogi saraakiil ku tirsan RSF. Mareykanka waliba usuna qabateen saaray saraakiil ku tirsan ciidamada gaarka ee Suudaan ee RSF. Saraakiil oo naqabateen tiya waliba la ka aadayay dilal markaasi oo la kaac intii la ka jaray go'doomintii 18 bilood dareer ee RSF iyo ka hayta magaalada Al-Fashir intii dareer dagaalkii sokeeye ee Suudaan, si markaasi weerarday Reuters. Warbixintu waliba ay sheegtay in saddex sarkaal oo sare markaasi militari ka jiraan ahaana markaasi la oona qabatay. Mareykanka waliba sheegay in RSF iyo markaasi kaliya aan go'doomin ama xanibna Al-Fashir muddo bilaa, laakiin sidoo kalena iyo markaasi ay jeesatay magaalada dilal ku salaysan qowmiyad, jirdil, gaajaysan iyo weliba farxumeyn galmo intii markaasi ciidanka Suudaan la wareegayeen. Guud ahaan lisanankiga warkaminada hotelka askabsan darsiiyay Cabdiraxmaan ninka amrada MK sanahan aysan saaray tan warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii ma fayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Salaamu calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo?
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anina intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Haye.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan.
Markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.